Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaanii wadaa quraac caafimaad leh, aad iyo aad umac, aadna u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like garey, sii share garey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada waad ka heli doontaan. Meeshan waxaan ku haystaa qudaar yar iyo ukun. Waxaa waaye saddex xabo baradho ah iyo saddex xabo ukun ah iyo basal jabaan isticmaaleynaa. Basashaas kowdii hore basasha diirka koraa kasoo qaaday, waan soo nadiifiyey. Marka hadda basasha ayaan jarjaranaynaa asxaabta. Quraacda maasha Allah waa wax yar iska simple ah, aadna u fudud, aadna u mac, maasha Allah. Caruur iyo dadka waaweynba way ka helayaan. Marka insha Allah kasoo tuurta idin leeyahay, waa cunto caafimaad leh, jirkana kugu dhisayso, maasha Allah, dhadhan macaan leh. Hadda basashi waa kaasaa ujeedaan, jabkan yarkaa isticmaalooya, basashi kuma badinayi, waxaa waaye waa ka yareynayaa. Marka waa kaasa, ila socda asxaabteeda qaaliga ah. Baradhadii waa soo xoqay kulli, intaa kusoo wada shubaya hal mar. Baaquligaana rabaa inaa iskugu geeyo kulli. Marka saasuu ogaada asxaabta. Qofkii jecel karootan wuu ku darsan karaa, jab yar, ha ka badinin. Waxaa waaye inay isla balance gareeyaan la rabaa. Haddaad karootada ka badisid, hadhowdi dhadhan si kaluu noqonayaa. Marka hadda waa kaa, maasha Allah, waa isku soo dardaray. Kabsar caleyna kuma daraayay, wax badan ma rabi, saa horeen kuugu sheegay, only wax yar iska simple ah ayaan rabaa inaan kasoo tuurto. Marka insha Allah asxaabteyda saasuu ogaada. Hadda bas ukuntii ayaan kusoo jebinayaa. Ukunta saddex xabo, afar, shan, lix, saa jecesha waa ka dhigan kartaa. Intii aad tihiin ayay ku xiran tahay, inta qof ama intay caruurta yihiin. Marka wakaa asxaabteeda, ya maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darsanaya xawaajiyaal kala duwan, wax yar oo xawaash ayaan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo daray wax yar oo curry powder ah. Waxaan kale kusoo darsanayaa wax yar oo maxay aheeday toonta shiidan, wax yar hee, marka ku dhahay waa farisuul. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag. Maraq digaag wax yar waaye, ya waa kaasa. Waxaan kale kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah. Maraq digaag keligiis dhadhan yacni hadhowdi kuma cajabinayo, waxaa waaye inaa cusbeer kula dartid. Soo hadda intaan ayaan isku qaseynaa. Saa ujeediinba, maasha Allah, kaaliska arag bay noqotay. Waa isku maxeeday waxyar oo isku nuurayo waay, ma garat. Marka caano kuma dareysid, intaana isku qaseysaa, kadib digsiga iskugu geyneysaa, ma garat. Marka wakaa asxaabteeda, hadda waan qasay, maasha Allah, si fiican isku dhexgelinayaa. Birtiyaa dabka sii saaraneynaa, waa diyaar. Hadda waan karineynaa insha Allah. Waatana waxaan soo shitay dabkii, waxaan soo saaranayaa birta ujeedaan, aada uma weyna. Wax yaroo butter aan kusoo ridayaa, waa kasaa butterka. Haddaa heli karin, saliid caadiya isticmaaleysaa, muhiim maa inaad butter isticmaashid. Waa kaasaa ujeediinba, butterkii ma badneyn, waa soo mariyey birta dhan. Hadda waxaa kusoo shubayaa bas qudaartii, sorry, basalaa dhihi rabe, qudaartii aa kusoo shubaya asxaabteeda. Si fiican waa u mariyey. Dabkan wuu gaaban yahay, dabkii uu kaa dheeraan way kululaanaysaano. Marka hadhowdii markaa ku shubto, isla markiiba way guduudinay, laakiin baradhadii ceeriin bay noqonaysaa.
Saa ujeedaanba hadda birti way ii kululaatay. Dabkaan ku karinayana waa dhexdhexaad, waan sii gaabiyey. Waxaa rabaa inay si tartiiba u karto, ay ii guduudato, sidoo kale baradhada ii karto. Marka asxaabteyda, gabaa kusoo sii kulli. Waxaa waaye waa ku fidinayaa xoogaho, yaa waa isla simayaa, laakiin saas iyadoo ah haddaan ka tago, waxaa waaye si fiican ma u kareyso. Marka hadda saa ujeediinba, maasha Allah, waa fidiyey. Dabool yaroo culusaan soo qaadanayaa, meel yaroo space ay ka neefsatana ma siineyno, waayo waxaan rabnaa inay huurto, ay si wacan u karto. Marka waa ka saas ogaada, waan daboolay. Meeshaasaa ujeedaan waa ka cubayaa. Waxaan ka maqnaanayaa kor iyo hoos 6 daqiiqo. Yaa waa kana, waa soo laabtay 6 minute later. Kor iyo hoosba waa ka guduudiyey asxaabta, dabkana waa u gaabiyey. Maasha Allah, saasaa rabay, kaaliska arag, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kasoo dejinayaa, waxu dhiman mala. Geeskan iska dhigay ukuntii. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa cabitaan yar oo iska healthy ah, maasha Allah, lagu cayilayo. Inta waxaan ku haystaa moos, sidoo kale oranges, waa liinbambeelo. Labada oranges iyo bananas kasa isticmaaleynaa. So hadda geesa iska dhigaa asxaabteeda. Waxaa waaye liinbambeelada noocay rabtaa ahaato waa isticmaali kartaa, muhiim maa inaa middaa haysatid, mida greenka hataa waa isticmaali kartaa. So wakaasaa miraha ka bixinaysaa, diirka kora ka qaadaysaa, ha kula shiidin, hadhow qareer bay kaa noqonaysaa. Marka saas u ogaada insha Allah. Waa laba xabo, saa ujeediinba, laba xabo yaryar waaye, mid aada u karsanaa, midna waa iska normal. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa caano koob buuxo waaye. Caanaha noocay rabaha isticmaali kartaa ha ahaadaan. Waxaa kaloon kusoo darsanaya yogurt oo 2 qaade ah. Yogurtka midka plainka, midka vanillada wato waa isticmaali kartaa. Midka aniga hadda mid diyaarsan oo aniga sameystay ayaan isticmaaloyaa, 2 qaadaana ka isticmaalaa wakaasa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa biyo hal koob oo buuxo waaye, isla koobkii caanaha. Sokoraana kusoo darsaday, qiyaasta sokorta waa 3 qaado. Intaas isku soo shiidayaa. Waa kana asxaabta, waa soo laabtay, waa isku soo shiiday, maasha Allah, waa ujeediin. Waa cabitaan yaroo isku maxay iswato oo bibiye aheen oo maasha Allah eh. Dhadhankiisana ma xumo walaahi, aada buu u fiican yahay. Liinbambeelada ayaa xoogaho macaan ka dhigayso, waayo mooska keligiisa dhadhan ma leh, yaa mana jecli, laakiin wax kale hadaa lagu daro waa cabi karaa. So hadda maasha Allah waaye cabitaankan ama sheegan ama smoothigan saa jeceshahay. Marka waa kaasaan ku dhahay, waa quraac yaroo iska kaali iska arag ah. Waa kusoo shubay meeshaas. Subixii gabdhaha iscaateyna iscayilinayo ama caruurta yaryar hadday rabaan inay cayiliyaan, waxaa waaye waad u sameyneysaa habeenkii, meelaa dhigaysaa, talaagada gelinaysaa, yacni fridgeka meesha ugu hooseysaa dhigaysaa. Subixii hadaa rabtid iskuulka way u qaadan karaan, caagadooda ugu shubeysaa. Hadaa rabtidna waa siineysaa, wax yaraa banaanka dhigaysaa intaas siin ka hor. Adigana sidoo kale ayagoo qaboob ayaa cabaysaa, maasha Allah waaye. Sidoo kale quraacdii waatana waan soo diyaariyey, yacni ukuntii waa iska waxyaro, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux badan oo dhadhan macaan. Insha Allah haddaa ka heshiin asxaabta, like gareeya, sii share gareeya videogan. Waa cuntooyin yar oo iska fudud, insha Allah aan idinkugu talgalay. Waan hubaa inaad ka heleysaane. Like-ta naga soo dhisa asxaabta, mar badanaa idin dhahaa like-ta, like-ta, laakiin ma fiirisaan. Please, dhiirigelin ayay ii tahay si aan u dadaalo, adinkana maxay aa u faa'iideysataan.
Yani codsiyaashiina commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Sidoo kale anigana wixii ila fiicnaado waa idiin soo gelinayaa. Waa kaasaa, maasha Allah, waa cunto isku dheelitiran oo maasha Allah jirka kuu dhisayso oo qurux badan oo dhadhan macaan, caraf badan. Waa ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waxaa rabtii inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos kusoo qora, biidnillaah waan idiin soo gelin doonaa. Asxaabteeda quruxda badan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aa ii support gareysaan. Insha Allah ilaa ajir xasanaad idinka siiyo. Waa ka kasoo tuurta idin leeyahay isla haddaba markaa fiirsatiin videogan. Waadna mahadsantihiin. Waana kaasaa, maasha Allah. Waa ka baradhada si fiican bay u kartay. Wow, lagama sheekeyn karo wallaahi. Amazing, jileec, very soft. Inta video on video isku kulmeyn, sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.